Hoyaalayey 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 hoyeya. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Sidii meel quran lagu dhigiyo qafka iyo diinta, ama madal rag wada qaali iyo qaran ku showrayo, ama godob raxmadii qaadayo laysku kala qaaday, arooskan qalooc lama dhisay quruxda loo yeel. Oo loo qarooriyey habsami qaali waa yahaya, qorshihiiyo farsamadiisa waa loo qabiiriyaya, quruxdiiyo wanaaggan waa qole ka soo yaale, gobonnimada qangaadhay baa qaabkan loo yeeri. Tawxiidka loo qabaya iyo qowlka ee baahaya, qariyil qur'aan bou akhriyey subax khamiisaadii, qatin laga dhig fataxada waa lagu qaboobay. Qalbiga ku diirsaday inuu qayma leeyahay, oo loo qarooriyey habsami qaali waa yahay, qalbiga ku diirsaday inuu qaymo leeyahay, bulshada qaybaheedoo dhan waa soo qadariyeene, anna waxaan ku qaadqaadaya mansaqaaliya. Daryaalahan qotamis loo dhigiyey quruxna loo yeelyeeya, qabyay laguma raarine dhammays labada qaargaaryeeya, qabaxiyo lama lagu gadfiyo qori xirlalaadeeya, kabdahaad qanangeeya iyo qowdhabaxay moodowa, tifigii qarankiyo lakeen qalabyo waaweyneeya, qarashyada aloolkiyo haddii aan qaabka kor u egay, qarniganbo taariikhda waa loogu qoraya. Laba yahow ilaaha isku qoray way isku qalantaaneeya, qumanay gabar habsami loo qabto qaaliya tahayeya, qoyskaad ka dhalatiyo firka loo qabwan yahay, gabdhaha wiilka ka qaatay baan sahan qalloocnayn. Qureeshtoodii iyo waa uu helay qalanjadoodiiya, ayadoo aan qaangaarin baa qafka loo dhigaya, wax qur-aanka baray macallinkii qaariga ahayeya, qabkiiyo dastuurkeedu waa hooya qaaliyahe, qalad ma lahan oo waa midu qadirkan saxa. Qornimada loo umay iyo qabadiya jooga, lafyahan la qorayeed sidii qowlka baxay moodowa, qalanjadii carbeed iyo lamood quruxda reer suure, qaroorka iyo sunniyaha kanu qaniba weeyaan. Annooda in badan qaatay oo qaariyaan ahayeya, qalbigaaga geli talagelyan ku qadimayayeya, mandhay qabowey haween qanac ku yeeshaaneeya, qalbiga wax uga daran ma leh hadday qaylo dheer tahayeya, qoyskeeda lama aada oo qaran dhac weeyaane, qaabkii eeddadaa iyo lahaw qabowgii reerkiiyo sidii qaali yay hooyada qawjadii noqo. Maxamuud Qiyaasane adaan qowlku leeyahayeya, nin qabiiladiis jeceshaho qaaliya tahayeya, qalbigayga duca jiiftay oo qadanku ku keeney, oo aan qayooday nin baan ku qadimayaaye, kugu qubatay sidii qaycurtiyo qababax roobaade, ku qaneeco ducadayda waa lagu qabooba. Awlaad qalbigu weheshadoon eebba kala qaadin, oo casi waa qaabdarre qodob aan diidaynin.
Qur-aankiiyo xadiisyada kuwii ku qudran oo raaca qadqada oo dhalaaliyo qadir laga toog. Qalidiyo Ayuub iyo walow Qasin iyo Muuseya, Qadar iyo Cismaan iyo walow Qaalid iyo Adan iyo Qalan Jaluul iyo Raxmiyo Qali iyo Raaxa Qangaro 12 qadir idinsii. Qangara 12 qadir idin siiyey, sidii quraacsal weyna noqdiyo qarankii Daaroodeya, adduunyada qabow iyo nibciyo qanac ku noolaada, akhiirano fardowsada qabow qadir idingee.
Hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey oy. Dayaxoo 15 ahoo diriir ku daahiyey, daruuraho biyaha hoojiyo dalaga soo saarey, ama beer dalxiis loo tagiyo dayma iyo firo, ama sagaal cadceed daalacoo cimila doog sheegay, ama madal cuqaal iyo waxgarad culimadii joogto, ama kayn dhalool faraqle iyo dhabigii hawdsadhay, ama dholguyo soo curto dhibicda sii daayey, ama godan raxmadii dhaamiso rahu ka dhaaleeyey. Dhaldhalaalka arooskani waa afa la dheriya, waa aroos dhammaysoo la dhigay dhammaaniya lule, waa aroos durbaanka ay tumeen dumarkii diiraayo, waa aroos duntiisaba xadhiir darafta loo saray. Nalka baxaya iyo calamadan looga dhigay canka, casar baa ciyaar loo tumo cudka loo shidaye, waa aroos camiranoo bulshadu wada caweynayso. Wax dhan buu hablaha doonayo duluuc kuma sodey, wax dhan buu midu dagi lahaa arar ku soo daadjey, alleelehe mid lagu diirsadiyo deeqa waa helay. Duca curatayo doka culus dafahana joogtaa oo daraja weyn haysato, duray ka soo sooftay, dayrka guriga lagu meriyay ee dadab ku raaxaysto.